Mujaahidiintii Somaliland ee dee dhiigooda iyo xooggooda u shubay qaranka Somaliland, in maanta nabadda iyo de quruxda aan maanta meeshan ku kulanno.
Daawadayaal, saad arkaysaan, waxaa hadda si toos soo bilaabmi doonta munaasabadda lagu soo bandhigayo taariikhdii iyo halgankii Allahu naxariistay Cabdiqaadir Koosaar, oo ka mid ah halgamayaashii SNM ama jabhaddii SNM, islamarkaasna ka mid ahaa guddoomiyaashii soo maray. Iminka waxaa agteeda fadhida Marwa Saamiye, ambasadoorka ee waddanka Finland ee Somaliland, oo dabcan munaasabadda goobjoog caawa u ah. Ambasador, waan kusoo dhaweynayaa. Bal caawa munaasabaddaad ka soo qayb gashay iyo mujaahidka ama halgamaaga halkan aynu ku xusayno, bal maxaad in un noloshiisa iyo taariikhdiisa iyo sheekooyinkiisa aad ka maqashay?
Horta runtii caawa sharaf weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee lagu xusayo halgankii SNM iyo mujaahidka Cabdilqaadir Koosaar. Kolley Cabdiqaadir Koosaar wuxuu ahaa guddoomiyihii labaad ee maxaa la dhahdaa ururka SNM, waana dee halgamayaashii maanta Somaliland magaceeda Ilaahay ka sokow hirgeliyey ayuu ka mid yahay. Mujaahidiintii Somaliland ee dee dhiigooda iyo xooggooda u shubay qaranka Somaliland, in maanta nabadda iyo de quruxda aan maanta meeshan ku kulanno ama dee waddankeenan maanta caalamka deena laga dhex arko. Runtii waxa weeyaan munaasabadahan oo kale waa munaasabado fiican oo la rabo in la joogteeyo oo yacni mar walba ay dhacdo, maalin walba mujaahid mujaahidiinta ka mida, not only book laga qoro, in mataqaanaa waxyaabo fara badan oo maxay ahayd tixgelin ah ama maxaa la dhahdaa munaasabado qaaliya lagu xuso oo dee laga dhigo tiirka ugu weyn, sida calanka Somaliland mataqaanaa uu dee maanta calaamadda Somaliland uu yahay. Mujaahidiintuna waxay noqonayaan dadka saddexaad inay mataqaana tixgelinta iyo mudnaanta ugu weyn ay helaan maanta Somaliland ayaan runtii jeclaan lahaa. Mujaahid Cabdiqaadir Koosaar iyo mujaahidiinta la mid ah, inta nool ilaa maxay ahayd iyo intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Waxaan jeclaan lahaa in isku qiimo iyo isku maxay ahayd darajo laga wada dhigo, faamiliyadoodina laga war doono, maxaa la dhahdaa, oo dee meeshooda lagu soo karaameeyo. Waayo dee ciyaar ciyaar maaha raggan maanta qarankan u soo halgamay intaan annagu dee ama qurbaha aan ku dhalannay ama ku nooleen, maantana Somaliland aanu aragnay, Somaliland la taagan, dee iskama iman Somaliland, waxay ku timi waxa weeyaan mujaahidiinta. Caalamka meeshan anigu ka imiyo kale, xiliyada xuska qaranka dee mujaahidiinta waxa weeyaan dadka ugu horeeya ee kaararka la siiyo, maxaa la dhahdaa, darajooyinkana lagu taxo, lagana warhayo, waa astaan qaran. Marka runtii caawa farxad weyn bay aniga maanta saami ahaan ii tahay in buuggan bandhiga buugga Damal in aan qayb ka ahaado. Waan jeclaan lahaa inaan mujaahidiinta xilligii ee dee inkastoo dee aan xilligaa xilliyadii dee aan qurbaha joognay dee aan wakhtigaas dee macluumaadka faraha badan ka haysanay, laakiin maanta waxaan jeclaan lahaa in iskuullada caruurta waddankan ku dhalatay iyo caruuraha dabadaba la soo gaarsiiyo taariikhahan oo kale, buugaagtan oo kale, oo intaasoo luqadood marka laga qorayo mujaahid kasta in lagu turjumo oo dee mataqaana lala qaybsado bulshada.
Bal dabcan adigu qurbahaad ka timi, bal maxay kula tahay, sidee baa loo gaarsiin karaa bal ubadka qurbaha ku dhashay, si gaara waalidiinta, taariikhahan halgamayaashan oo kale?
Wallaahi waa la gaarsiin karaayo munaasabadahan maanta la sameeyo kale, maalan buugaagtan oo kale inta la qaada qurbaha waddan kasta loo qaybin karaa, la iska xil saari karaa, la samayn karaa urur loogu talagalay mataqaanaa macluumaadka maxay ahayd halgamayaasha lagu xuso, charity xataa loo sameeyo, iskuulo loo dhiso magacyadooda. Yacni waxaan jeclaan lahaa waxyaabo fara badan dadka qurba joogta. Kolley taariikhaha annagu waanu xusnaa, caruuraha waa la baraa iskuullada, taariikh waddan kasta uu soo marayo, halgan kasta. Waxaan jeclaan lahaa caruurta diasporada in luqadaha kala duwan mataqaanaa ay ku kala qoran yihiin, maalan Ingiriisda, Carabida, haddii waddankayga Finishka, yacni in mataqaanaa lagu soo tarjumo oo iskuullada ama dee caruuraha dee loo sameeyo xisado la baro mujaahidiinta qiimahooda. Dee waxa weeyaan meesha keliya ee caruurtu ka jeclaan lahaayeen ama xataa reer Somaliland caruurtoodu wadaniyaddu ay mataqaanaa soo gaari lahayd meesha. Yacni imanka waad aragtay dee waxyaabaha qabyaaladda xataa yareynaya waxa weeyaan markuu qofku garto.
Taariikhdiisa meeshuu ka yimi, yaa u halgamay, yaa sida dee Carabtu waxay haystaan intaasoo halgamaa ah oo magacyadooda aan naqaano oo dee taariikhdiisa aan la soconno. Laakiin maanta marka aniga mujaahid ka mida mujaahidiintii reer Somaliland aan caruuraha barno, diasporadu carruurteenu bartaan. Maanta waad garanaysa, caruuraha diasporada aad bay waddankii u yimaadeen, TikTok iyo social media iyo meel walba iyo Facebook way ka dhex muuqdaanoo dee waa kuwa maanta calankii Somaliland ku wada dhegan. Dee in xisado noocaas oo kale dee caruuraha la baro, carwooyin loo sameeyo ku khaas ah mujaahidiinta halgankooda. Inkastoo hadda ka hor aan arkay 2017-kii museumka Saryan, oo runtii isaguna museum aad u fiican, laakiin dee isaga laftigiisa laga dhigo dee meelaha joogto ah oo dee iskuullada xataa carruurta lagu engage gareeyo.